Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Welcome, welcome. Waa Maamowaana iyo mar kale. Meel walbo adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mar dheexa waxaan idin irahdaa kursigiina soo jiita. Marka kursigaaga soo jiido, Dabiib iyo Dadaal kusoo dhawaaw. Saaxiibada qaaliga ayoo amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, Ramadaan mubaarak. Meel walbo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Channelkan qaas ahaan wuxuu qaas u yahay walaalaha jecel inay isnafaqeeyaan, inay isdabiibaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka gabar walbe ama wiil walbe ee halkan fadhiyo, aad waxaan ula jeclaan lahaa inaad soo dhaweysataan buug iyo qalin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo oon information idiin sheego, anigu ma aqaano qofuu anfici doono. Marka wixii hadday ku anfacaan, waxaa laga yaabaa waa layska caajisaa, waad ogtihiin, video aad mar dhageysatay ood wax ka faa'iiday inuu kaa dhumaa dhici karto. Informationkuna waa dhumaa. Waxaa la yidhahdaa qalbiga biniaadanka xaanshi ma aha. Marka inaa xaanshidii soo dhaweysataan waaye ood wixii wax ku qorataan. Midda kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabo badan waa baroobo. Haddaa intaa baroobeyday wixii ay fiican yihiin inaa barato. Marka haddaa qorato ood barato ood baroobeydo, waxa kasoo baxayne hadda indhahaadaa kuu macaline. Marka wax badanaa adduunka jiro, lama soo koobi karo. Wixii dabiib u roon waa bad, lama koobi karo. Marka inaad bal wax barato ood wax fahanto ood wax qorato ood wixii qaadato ood raadsato waa muhiim. Sidoo kalena hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, inaad informationka sheygii laguu sheegay aad sii raadido ood u dhabagasho waa muhiim. Marka waxyaabaha aniga idinku caawinayo, Allaha idin caawiye, waa talo. Wixii haddaan ku tuso waa tusaalo, haddii aan warkii kuu sheego waa talo, haddaan wixii kuu tilmaamo ay nafaqo tahayna waa fitamiinaad iyo nafaqo. Marka Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijkeena privateka ee qofkii i ballansado uu heli karo, qofkii aanay ballansanin aan dhaho inta kala soco iyo meelaha sida privateka aan idinkugu adeego hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana hadba saan waqti u helo. Inaa wixii fahantid way fiican tahay. Waqti kasta aniga kuma shaqeeyo, waa hadba saan waqti u helo. Ilaahayna waqtiga hanoo barakeeyo. Qof walba oo i dhageysanayo ma aqaano wuxuu ka cabanayo, wuxuu weliba u rabo horumar iyo inuu ka baramooso iyo inuu ka bogto iyo inuu ku guuleysto. Sida qalbigaagu yahay anigu ma aqaan, lama soo koobi karo waxaad dareemaysid. Qofna arrin adagaa ku taagan, qofna wuxuu rabaa wax badsi. Marka Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Haddaan ragga tahayna dhegeyso, of course ninka raggaa buu u baahan yahay, naf iyo nolol uu leeyahay. Haddaa gabar tahayna dhegeyso, rag iyo dumaraa meeshaan fadhiyo. Qofkii u bareera ee su-aal u qaasa ay ku taagan tahayna wuu fadhiisanaa halkan, qofkii aanan u baahnayne dee maba u baahnaba. Marka walaalaha isdabiibo, hadday tahay sheekadiina owlaad, owlaaddii howlaheedii oo badan, hadday tahay owlaadaad dhalin weli, Allaha kuu sahlo. Hadday tahay owlaad joogto kaa xanuunsan ama xanaaladeedii tahay ama kala celiskoodii u yahay ama barbaarinteedii ay tahay, wax allaala waxay noqotaba su-aal kuu qaasa adig kuu taala, sooma? Marka waa ina arrimahaaga gooni u ogaataa, insha Allah. Marka daawo Allaha keeno. Waxyaabaha aniga aan ka hadlo laga yaabo inay cunto tahay, laga yaabo inay dawo tahay, laga yaabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay talo tahay. Adigu marka taada la kaasho, Ilaahay bari, taada la kaasho. Cunto hadday tahay, tan adduunka ugu fiican aan kula jeclahay. Haddaa agtaada laga helin, Soomaaliya waxay tiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Mid kaloo kheyr la Allaha kuu sahlo ee tii u dhow amaba kasii fiican ama u qalanto. Hadday wax kale yihiinna waxay yihiin, bal waa ku kaasaay, adiguba ila arag. Marka dabiib markaan aniga ka shaqeeyo waa arrimo isku jiri jiro oo badan. Qof walba wuxuu rabo ayuu igala hadlaa oo ii balansadaa. Marka anigu markaan kuu adeegaana waa wax badan, Allaha barakeeye.
Marka wixii maaha wax lasoo koobi karo, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa isku roon noqotid ood wixii wanaagsanba aada naftaada la jeclaato. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadku ma jeclo qudaartan la leeyahay broccoli, dadku ma jeclo. Dad dhifaa dhaho waana ka helaa, waana soo gataa, guriga markay ka dhammaato runtii waxbaa iga maqan. Qudaarta broccoli gabdhaha isdabiibayo, qaas ahaan haddaan annaga teena ku horumarno dumar ahaan, rag iyo dumarba way u fiican tahay, laakiin haddaan ku horumarno teena, waa cuntooyinka lagu waraabiyo makaanka. Waayo jirkaaga markaa waraabido, makaankaaga waa waraabida. Broccolina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jirka nafaqeeyo, hadday tahay caloosha wasaqda uu ka saaro, hadday tahay beerka wasaqda ka saaro, asiga oo dharjinaya naftaada iyo dheefshiidkaada. Waayo waxaan wuxuu wataa fitamiin badan, qudaartan waxay wadataa nafaqo badan. Wixii nafaqo watana jirkaaguu waraabiyaa, jirkaaga wixii uu waraabana jirka oo dhan ayaa ka shidaal qaato, tabartaadiyaa ka shidaal qaadato oo difaaca jirkaagiibaa kor usoo kaco hadduu Ilaah yiraahdo. Beerkii u fiican yahay oo wuxuu wataa nafaqooyin qaas ahaan beerka u fududeeya inuu isnafaqeeyo. Sidoo kale waa lagu soo dhiig celiyaa, wixii lagu soo dhiig celiyana hubaal makaanka waa ka shidaal qaataa. Soo haddaad wadna garaac isku aragtay ama daciifka wadnaha, wadnaha ku jiidmaayo, broccoliga badso. Dadka thyroidka leh broccoliga uma fiicno, marka u dhuudhuumo. Ma taaba kartid abadan, haddaad taabato waa dhimanaya laguma dhihin, laakiin u dhuudhuumo, in yar in yar ka qaado, gacantaada intii buuxido ka qaado isbuuci mar, sacabkaaga intii buuxido mar qaado isbuuci hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka broccoli wuxuu wataa fitamiinaad badan, wuxuu wataa mineral, waa wax aada uga fiican dhinac walbe, qurxintaada, lafahaaga, wadnahaaga, beerkaaga, dhiigga sifeyntiisa, xataa musqusha iyo joogtada siday kuugu noqonayso. Fitamiinka ha ka dilin, wax yar huuri ama biyo kulul shab ku sii, haddana markiiba miir, ceyriinka uun ka bi'i. Ceyriinkiisana waa lagu cuni karaa haddaad rabtid inaad cabitaan ku shiidatid. 2 cad ama 3 cad soo gooso, dhaq, nadiifi, ku dhex shiido. Marka broccoliga kama maqno cuntooyinka superfoodka ah, mar walbuu ku jiraa. Wadankeena inuu ka baxo ma ogi, Soomaali inay beeratay in kale ma aqaan, laakiin dibadaha aadaa looga helaa, waana cunto aada ugu wanaagsan caafimaadka. Cuntooyinka superfood waa la yiraahdana wuu ka mid yahay. Gabadhii thyroid leh iyo wiilkii thyroid leh unbaa waxyar ka yara leexleexdo, marka adinkana laguma dhihin ma cuni kartid. Marka cuntooyinka waxtarka leh ogaada fadlan, waa cuntooyinka nadiifiyo jirka. Makaankuna siduu ugu fiican yahay haddaad ogtihiin, maaragtay waaba joogtaysan laheedeen haddaadan thyroid lahaynina. Gabdhaha ku jira ugxaan kobcinta ama raba inay ugxaantooda daciifka kobciyaan, cuntooyinka loo tilmaamo ka mid yahay broccoliyaha, waayo egg quality-ga waxay u baahan tahay superfood. Marka haddii lasoo sheego ugxaan baa daciifa, adiguna aadan action qaadanin oodan cunto wanaagsan raadsanin, xaggee ka kobcee ugxaanta? Isweydii. Bariis iyo baasto ugxaan kuma kobceyso. Shalayna waxa dayacay ee la yacay ee halkaa dhigay waa bariis iyo baasto ugxaantaada. Waqti qaaliyana wuu kugu socdaa, qaas ahaan haddaa gabar tahay. Marka ha sii fogeysanin waqtiga aad ugxaantaada ku kobcinaysid hadduu Ilaahay yiraahdo, waayo haddaadan waxba ka qaban oodan cunto wanaagsan u raadsan oodan dawo wanaagsan u raadsan, waqtigu wuu socdaa. Gabar walba oo xarbiyeysa ee ordeysa ee nafaqo raadinaysana waxay dadka kale iskaga soo socday in ay wax ka qabato arrinkeeda hadda aanan wanaagsanayn. Taasina waxaa ka garan kartaa caadadaada goorkay kugu dhici jirtay, qoyaanada yimaada ugxaanta intaynan imaanin. Haddaad isbaarbaartay oo lagu yiri tubooyinaa xiran ama ugxaanaa daciifa ama caadadiibaaba qalqala ama maana boosaa kusoo food saaray. Marka adigu ma iska cuni kartid waxaa doontid markii lagugu dhagay oo lagu yiri saas iyo saasay wax kaa yihiin ama indhahaadaa kuu macaline ood adigu aragtay hormoonkaagiyoon hagaagsanayn, dan adiguna waxaa doonta ma cuni kartid. Wixii wanaagsanaa ee nafaqada lahaa dadkii way ku adag tahay, wixii macmacaanaa ee nafta u darnaana dadka waa u sahlan tahay. Marka waxa sababayna de sida loo kariyaa naqaanaa, dhadhankiina afkii baaba ka qalooneynin oo rabo.
Marka Allaha sahla amuuraha, Allaha saqira amuuraha, walaalaha isdiyaarinayo xagga isdhuudhuujiska, isdabiibka, fadlan cunto wanaagsan raadsada. Haddaad cunto wanaagsan Ilaahay idankiisa hesho ood joogtaysato ood jadwalkaaga cuntada ku darto, dawo wanaagsanna aada u raadsato, Ilaahayna aada barido, automatically jirkaaga waa isu soo bedelaa. Waxtarkiisana inuu keeno waa macquul, laakiin jirkii wax sii, jiraadan nafaqo siinin inuu wax wanaagsan asna uu kuu suubiyo way yaro adag tahay haddaynan da-du dhinacaaga jirin. Haddaad 20 jir tahay, macquul haddaad isku dhex wado macmacaan yar iyo cunto wanaagsan iyo dawo wanaagsan isku dhex wado, maybe inuu jirka kuu heeliyo, dabadeedna waxqabadkiisii uu keeno, waayo 20 sanaad tahay. Laakiin markastoo sii durugto 25, 30 ilaa 35, dhacdhac 40 sii socotid, then sheekadaada waxay noqonaysaa inaad gacan adag ku qabato Ilaahay idankiisa, adigoo saxaayo goorkaada wax cunto, adigoo saxaayo waxaad cunto, adigoo saxaayo dawadaada, Ilaahay idankiisa. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Anigu si qaasa gabdhaha ula shaqeeya, isdabiibo ama isnafaqeeyo, amaba raba inay isdabiibaan isnafaqeeyaan. Gabadhaasoo iyadana iga soo xiriiri karta nambarka, cod insha Allah ku reebeyso WhatsApp ahaan. Gabadhaana cod ii reebin, arrimaheeda ii sheegin, way iga raali ahaan kartaa, waayo qaybtaas waa private. Waxaan YouTube idinkaga hayo way ka baxsan tahay, waa qof arrimihiisa u raba si qaasa ama si private. Marka waa inaa cod reebtaa insha Allah, tira ani hiblaaley dhaha, halkaasaan joogaa, habar inaa ku ballansadaan rabaa. Ballantuna waa private, waa shaqo, waa lacag, waa inaa ku tala gashaa. Marka dadkii waxaa laga yaabaa ayagoo ii baahan oo si muhiima iigu baahan inaa arrimahooda kala shaqeeya inay warkii fahmi waayaan. Marka nambarkan waa nambarka Dabiib iyo Dadaal oo qaaska ah. Channelkan waa channelka Dabiib iyo Dadaal ee YouTube. Markaan inta imaado, hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay dartiisaa nilii caawinaa, niligula sheekaysanaa, wixii roon lagugu sheegaa. Ha iska tuurin, adiguna qoro, raadso, xataa dad kale kasoo dhageyso, YouTube kale kasoo dhageyso, website kasoo aqriso, suuqa ka doon, aday ku jirtaa. Laakiin informationkanu hadduu ku dhaafo, ogow adigay waqti kugu socotaa, waqtiguna waa socdaa. Marka wixii roon weligaasi bood, naftaada u baahan sax. Gabdho badanoo lasoo koobi karin aa dhaho, maamo, infertility see looga kabtaa? Haddee tahay odagii, haddee tahay anigii, see uga kabanaa? Owlaadaa rabnaahe. Owlaada Ilaahay baa bixiyo. Qofkoo caafimaad leh ha laga yaaba inuunan uur qaadin, waayo ma qorno. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa isnafaqeyn leh inay ka xigto, Ilaahayna iskugu duduwo arrinka, waayo lama oga dadku markay isguursadaan waxay kala kulmi doonaan qofka kale ama nolosha waxay kala kulmi doonaan lama ogo, ilaa intay aqal galaan, nolol isla wadaagaan, dabadeedna Ilaahay ku risaqo. Marka arrinkaana wadna waa dadaal. Kuma lihi haddaad cabto ood cunto arrimahan waa dhalaysaa. Dhasha Ilaahay baa bixi, waa wax ka baxsan noloshaada. Adoon waxba heli karinaa laga yaaba Ilaahay inuu cawi iyo maalinba wiil kugu risaqo, mar walba aad dhasho wiil cad iyo gabar cad. Nabadda aa helaysid, farxadda aa helaysid, caafimaadka aa helaysid markaa guursatid kadib lama ogo. Laga yaaba markaa guursatid inaa xanuunaad ku daba dhigteen, laga yaaba markaa guursatid in Ilaahay wax walba ku siiyey. Marka ducada badso, Ilaahay inuu wax kheyr la kugu risaqo, Ilaahay inuu amuurtaada si sahlan kugu siiyo, ummadda islaamkaana ku siiyo. Bal adigu ducada iska badso insha Allah. Midda kale, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadaalaa waa gaaraahay tiri Soomaali. Adigoona dadaaleynin, adigoona isku taxluujinin, adigoo wixii kuu roonba raadsanin, hadda ma aqaanahe yaa waa rabaa roobaa lagu waaya ma dhihino, wixii waa inaad raadidid. Marka nafaqa markay noqoto, waqtigaa kaa galaa, qarashaa kaa galaa. Sidoo kalena waa inaadan isdedejinin oodan dhihin waa cunaya aawahe isbedelkii, waa inaad sugtaa. Mid yar aa jirto oo dadka ayna sahal ku fahmi karin, oo weliba qaas ahaan dadkeena inay diideenaaba muddaa inay fahmaan. Jirkeena Soomaaliyeed waa ooman yahay, waana baahan yahay. Weligaa waxaa soo quudanaysa nafaqa may wadanin. Cunto Soomaali nafaqa ma wadata, calooshay buuxidaa. Haddaa cuntana dhima maysid haddayna taada gelin, laakiin waa maqaar saar, ma aha cunto aad ugu helaysa fitamiin ma aha. Marka hadda haddaa bilowdo isnafaqayn, jirkaagaa dhuuqaayo.
Haddaad cabitaan cabto, jirkaagaa liqaayo. Haddaad wax kala cunto, jirkaagaa liqaayo. Muddo waxay kugu qaadanaysaa inaad kasoo kabato dhiig la-aanta iyo oonka iyo baahida iyo fitamiin la-aanta. Marka haddaad bilowdo isnafaqeyn, adigii baaba diyaar oo dig ka siinayo. Goormaa marka curanaysaa oo caadadii isa saxaysaa oo hawshaada isa saxee? Ilaahay baa joogo. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qaaligaayo. Insha Allah haddaa ka hesha barnaamijkan, waa nala joogi kartaa, waa si boodi kartaa, waana noo duceey kartaa. Kheyr Allah ku siiyo, anna waa kuu duceeyey. Ilaahay ha kuugu daro daawo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, waa inoo mar kale iyo dabiib iyo dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku rooroono, isku roon ma roqataa layiri, isku roonana ma roqdo. Marka ha roqanine, Ilaahay idankiisa dadaal. Kheyr badan iyo farxad badan, saaxiibada qaaligaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.